Waa tahay, maxaa ka dhacay Dhuur Madare ilaa iyo Dibqarax? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabtahay iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday dad reer guraaya oo degan soona Dibqarax. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Shalayto ayay ahayd markii geel lagula kala wareegay halkaas iyo Buqdharkayn, kaas oo ay horeyta maleeshiyaadku ay u dhaceen. Haddaba xogahaas oo tafatiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xogteena labaadna, gebi ahaanba waxaa baaqday safarkii ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ahna sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo maalinimada berita ah, haddii aynu gaadhno weeyaane, safar ku tegi lahaa halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka NISA ayaa isaga oo dulaysan oo weliba niyad jabsan ayuu ka baxay Dhuusamareeb. Bal xogtii u dambeysay iyo laba qodob oo la hordhigay Qoorqoor, welibana ganafka uu ku dhuftay, ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Maxay ku dhacday safarka ra-iisul wasaare Xamse? Maxaa baajiyey? Labadii qodob ee Mahad Maxamed Salaad uu ka waday Xasan Sheekh Maxamuud lana horgeeyey Qoorqoor maxay ahaayeen, iyo weliba go'aanka uu qaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Aynu ku soconnaa haddaba xogaha naga soo gaadhaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Aynu si toos ah u gudagalno. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin isla ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana ku sugnaa halkaas iyo Dhuur Madare, ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday dad xoolo dhaqato ah. Ayay weerar gaadmo ah ku qaadeen dadkaas oo weliba deganaa soona Dibqarax. Maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland ee Dhuur Madare waxay soo weerareen dad xoolo dhaqato ah soonaha Dibqarax iyo weliba Dhuur Madare dhexdooda, waxa ayna ku handadayaan in ay ka guuraan deegaanka ama halka ay ku sugan yihiin oo ay xoolahoodu ay daaqayaan ama halka xoola daaqeenka ah. Hawshu waxa ay ku bilaamatay ciidamo, waa sida ay xogtu ay nagu soo gaadhay annaga, ciidamo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday dad xoolo dhaqato ah ama dad reer guuraaya ama dad reer miya, kuwaas oo degan soona Dibqarax, macnaha Dibqarax agteeda iyo adigu soonahaas ayay deganayeen. Hase ahaatee ciidamadan ama maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay dadka ugu hanjabayeen in ay ka guuraan meesha oo ay weliba ay banneeyaan. Saynu ogsoonahay, reer miyiga ama reer guuraaga guryo ma degaan, dabaqyo kama dhistaan, sarar dhaadheer meesha kama waxaystaan. Hase ahaatee waa buul yar inta laga dhiso xoolahaas uun iyo naqas ay daaqayaan uunbaa si toosa meesha loo soo aadaa. Haddaba ciidamadan ayaa ku hanjabay in ay si toosa uga guuraan meesha, welibana xoolahooda ay si toosa halkana uga qaataan. Waa tahay, dhinaca kalena waxaa jiray hub waaweyn ayay ku ridayeen shacabka reer guuraaga, iyaga oo doonaya in ay baqdin geliyaan, laakiin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaasta ay fureen haba yaraatee ma jirto. Baqdingelin uunbay ahayd oo ay doonayaan in dadkan ay ku khalkhalgeliyaan, welibana ay meesha ay si toosa isaga guuraan. Runtii xaaladdu halkay u adkeyd ayay maraysaa mar haddiiba ay gaadhaba reer miyi ama reer guuraa in si toosa la isaga beegsado. Dhinaca kale, maalnimadii shalayto ayay ahayd halkaas iyo Buqdharkayn geel lagu kala dhacay oo lagu kala qaadanayay. Geelan toddobaadkii hore ayay ahayd iska hormaad dhex maray isla reer guuraa ama reer miyi. Hase ahaatee geelan la dhacay waxa iskale shacab ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, halka dhinaca kale iyagu geeli ay dhaceen oo ay kaxaysteen. Ugu dambeyn, wadahadal dheer kadib, wada xidhiir dheer kadib, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda halkaas iyo Somaliland ayaa go'aansaday in geeli la soo celiyo. Ugu dambeynse geelii waa la soo celiyey, gacanta ayaana loo saaray, farta ayaa laga saaray shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, marka ay marayso halkaas maxaa ku soo baxaya? Weli inay gardarro iyo dhibaato iyo fawdo iyo daandaansi ay wadaan. Maxaa keenay in reer miyi naq soo doontay ama halkaa degan ama halkaas aan hubaysnayn, gaadiid dagaal aan haysnayn, aan siyaasad ku jirin, aan waxba ku jirin, in inta loo yimaado loo hanjabo, la yidhaahdo cagaha dhulka ka qaada?
Oo meesha ka guura, isagana baxa in loogu hanjabo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Laakiinse dulmigu sidiisaba ma raago. Dulmiga ama qofka dulmiga wada waa loo seeta dheereeya, faraha ayaa laga qaadaa, marka dambe meel unbuu geli doonaa. Hase ahaatee waa halkii uu ku dhiman lahaa ama weliba hawadiisu ay kici lahayd. Isku soo wada duuduu, ilaa iyo hadda ma jirto dad ka soo jeeda waxgaradka ama saraakiisha ciidamada ama mas-uuliyiinta halkaas iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari oo ka hadlay weerarkaas gaadmada ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii weerarkan gaadmada ah ma aha kii koowaad, labaad, saddexaad, macnaha waxa uu noqday mid iska caadiya, noloshii ayuu si toosa uga mid noqday, sababtoo ah intaas weeraro gaadma ah bay wadaan. Geel bay weerarayaan, xoolay weerarayaan, reemihii socotaabay weerarayaan, wax aysan weerarin haba yaraatee ma jirto. Arrintaana waa arrinta iyo sifada lagu garto dadka jaba ama la jabiyaba. Waa tahay, aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo Dhusamareeb. Maxaa ka socda? Xogtaydii shalayto aan idinla wadaagay waxaan idiin sheegay Xamse Cabdibarre ee kiis ra-iisul wasaare hore ahna si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha inuu berrita oo Sunday ah uu ku wajahan yahay halkaas iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Hase ahaatee gebi ahaanba safarkiisii ayaa baaqday, lama sii faahfaahin, laakiinse xog baanu helnay annagu. Annaga waxba nagama qarsoona. Ama yaysan faahfaahin iyagu, ama ha liqaan, ama ha la seexdaan, ama ha aamusaan, annagu kuwii hele xogta ayaanu nahay. Shalayto waxaan idinla wadaagay Xamse inuu Sundayda uu aadayay Dhuusamareeb, laakiin isla shalaytadaana uu baxay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Laba su'aalood ama laba fariimood ama laba option ayaa loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo la yidhi ugee Qoorqoor, labadaas kii u qaadan lahaa isagay u taallaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Hal mar keliya ayay xaaladdu isbedeshay, 360 digri ayay wareegtay. Haddaba aanu si toosa xogta u gudagalno, innaga oo weliba kala qaadano. Safarka waxaa loo baajiyey Xamse iyo weliba Mahad Maxamed Salaad oo niyad jabsan oo ka tegay Dhuusamareeb iyo wixii uu kala kulmay Qoorqoor. Shalayto markii uu tegay halkaas wuu la kulmay dhowr iyo toban saacadood shir qaatay oo albaabadu u xidhnaayeen ayay labadoodu yeesheen. Isla dhinaca kalena waxaa berber socday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa arrin kale oo cajiiba sameeyey. Wax kaamiro iyo sawir haba yaraatee wuu diiday inuu la galo Mahad Maxamed Salaad. Cameraman baa tiriye, xataa siisiyadii ayaa si toosa loo wada dabinayay. Haddaba laba option ayuu waday Mahad Maxamed Salaad una geeyey Qoorqoor. Ta koowaad oo ah Qoorqoor inuu isdhiibo, u yiraahdo abeed abeed, welibana uu doorashada uu ka hadho, sheegayna inuusan tartami doonin halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyo weliba in uu dhaqaale qaato, lacag inta loo sheego lacagta farta laga saaro, welibana uu taa ka baxo oo uusan mar dambe gadaal uusan soo fiirin. Hase ahaatee labadaba Qoorqoor, sida aan ku helna xogta, wuu diiday, wuu soo istaagay. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, madaxweynaha xaqa ah ee Galmudug, xaq baa lagu doortay, xaq baana ku bixi karaa. Marka wax la yidhaahdo tanaasul iyo lacag qaado iyo halkan gal iyo waxaan waxe iyo runtii haba yaraatee wax aan qaadanayo ama aan yeelayo haba yaraatee ma jirto. Waxa uuna sii raaciyey Koonfur Galbeed ka adag Galmudug, sababtoo ah Koonfur Galbeed haddii qootqooto lagu galay, halkana way ka adkaan doontaa, ayuu yidhi. Haddaba arrintan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya sii falanqeeyeen, welibana sheegeen in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isku halleyn weyn uu qabo. Macnaha ninka sidaa u hadlaya waa nin isku halayn qaba, waa nin xagga dambe iyo backgroundka dambe laga daba taagan yahay, waa nin isku haleyn xoogan qaba, waa nin ciidamo uu isku haleynaya haysta, waa nin doonaya haddii la islaayo ilan qaylo ayaa gar dhoweysee in hadhowta la kala dhex galo, hawshuna ay meel dhexe isugu timaado. Cala iyo kulli xaal, Qoorqoor waa u diiday inuu marnaba qodobadaas iyo qodobo kaleba uu yeelaba. Waa tahay, haddaba Xamse muxuu u baaqday safarkii uu ku imaan lahaa Dhuusamareeb? Waxa uu u baaqday shalayta Mahad baa la diray, waanwaantaas iyo wadahadalkaas ayaa rajo laga qabay. Haddii wadahadal fiican ka soo bixi lahaa Qoorqoor iyo Mahad Salaad, berita Xamse wuu tegi lahaa. Laakiinse maadaama Qoorqoor uu ku adkaystay go'aankiisii, wax walbana uu bedelay, meel kastana uu diiday, runtii wax wadda ah.
Oo u furani ma jirto ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waa arinta keentay iyo weliba sababta keentay inuu gebi ahaanba uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay, runtii si toosa ayaa laysu fahmay. Maanta cid cid khaldi kartaa haba yaraatee ma jirto. Si toosa ayaa inta laysu fahmay ayaa weliba laysaga dhaansanaya. Waa Qoorqoor oo lagu yiri meesha waa inaad isaga tagto. Macquul ma tahay inta lagu yimaado lagu yidhaahdo "Orodo, iska tag, boorsadaada qaado, taa ka bax"? Runtii macquul ma aha. Qofkii isku halayn qaba, qofkii awood dhistay intii uu hayay xilka, qofkii shaqaynayey ee macnaha wax uu isku difaaco, isku badbaadiyo meel dhigtay, runtii qofkaasuun ayaa badbaadaya. Laakiinse qofkii kale beerta ayuu si toosa ayuu u gelaya. Isku soo wada duuduub, Xamse safarkiisi waa baaqday, sababtoo ah waxa la sugayey, laga warsugayey wadahadalka Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor. Mar haddii lagu kala kacay, mar haddii aan waxba soo kordhin, runtii sidaa daraaddeed ayuu ku baaqanaya, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxay rabtay Qoorqoor oo uu Mahad Salaad uu sii jilciyey, sii tashkiiliyey, in beri subaxna ay u dabamarto ama uu u dabamaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna hadhowta hawshu ay soo gaadho Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanadii lagu gudbi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.